Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, aad aad u mahadsantihiin maadaama aad ka soo jawaabteen fariinteennii ahayd inaad kasoo qayb gashaan kulankan looga hadlayo jaamacadda Galguduud University oo baryahanba socdaal ku saabsan arrintaasi sidii bulshada Soomaaliyeed ee dibadda ku nool loo gaarsiin lahaa uu u waday walaalkeen Aadam Xuseen oo isagu ka yimid dalka Maraykanka, laakiin in badan ku noqday gudaha dalka Soomaaliya kana soo fuliyey barnaamijyo ku aadan sidii loo xoojin lahaa waxbarashada sare ama heer jaamacadeed in gudaha dalka Soomaaliya laga hirgeliyo. Isagoo bilaabay dhowr sano ka hor jaamacaddan Galguduud University, jaamacad ka horreysay. Waxaan rabaa inaan marka hore inaan warbixin idinka siiyo dadaalku inaysan jaamacadda Galguduud University ka bilaaban. Bilaabay jaamacad la yiraahdo Conin University magaalada Muqdisho laga hirgeliyey oo ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka wax ku baratay oo isagu qayb ka yahay, isagoo jaamacaddaasi ka ah madaxweyne markii la hirgeliyey, haddana sii haya hoggaankeeda magaalada Muqdisho ka shaqeysa, dhowr saneyna ka hirgashay. Kadib ay wejigeeda labaad waxay noqotay inay haddana sameeyaan inay jaamacadda Galgaduud University sanad ka hor ka abaabuleen magaalada la yirahda Caabudwaaq, dhacda waqooyiga gobolka Galgaduud. Jaamacaddaas oo ay rabaan inay ku ballaariyeen deegaanada kale ee gobolka Galgaduud sida Dhuusamareeb oo kale, ajendaheedu wejiga labaad uu yahay. Aadam dadaalkaasi jaamacadda ay wadeyn waxay ka bilaabeen dalka Mareykanka. Waxaa dhaqaalo badan oo qiimo leh ugu yaboohay Soomaalida halkaa degan Ohio, Minneapolis iyo Seattle. Sidoo kale wuxuu 16-kii bisha tegey, 12-kii bisha ay tageen magaalada London ee wadanka Ingiriiska, oo iyaduna sidoo kale yabo ay ugu sameeyeen dhaqaale dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool, lacagtaasoo gaaraysa 135,000 lacagta dalka Mareykanka. Dadaalka halkan hadda uu ku yimid oo nagu soo booqday ma aha yabo iyo lacag in laga rabo reer Holland, laakiin inay taladu iyo fikirku gaaro in jaamacadda la wada aragtidooda iyo fikirkoodana ay ku biiriyaan weye. Marka aad baad u mahadsantihiin, isagana wixii faahfaahin u dheeriya na siin doona inaad kasoo qayb gashaan kulan noocaas loogu xog warramaya inaad kasoo qayb gashaan. Marka aragtidiisa aan dhegeysana kadibna waxaan geli doonaa dood ku aadan muhiimaddu ay waxbarashada u leedahay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan na ay u leedahay gobolkan aad moodid inuu waxbarashada jaamacadda imika uun ku baraarugay marka loo fiiriyo gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Faa'iidada ay u leedahay, doorka ay ka qaadan karto bulshada qaybaheeda kala duwan, ama ammaan ha noqoto ama nolosha kale ha noqotee. Doodaasi oo ay igala qayb geli doonaan marti sharafka ila fadhiya halkan, oo ugu horeeya guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ay ku midaysan yihiin dalkan Holland, Cali Awaare. Sidoo kale Maama Xamse ha noolaato, iyaduna ah guddoomiyaha ururka Ammaan oo isagana ka howlgala deegaanada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada hadda jaamacadda laga hirgeliyey wax badan ka qabtay. Iyo sidoo kale Sahro Naaleeye oo iyaduna si weyn ay u yaqaanaan dadka Soomaaliyeed ee waddanka ku nool, hormuudna ka ah qeyb aad dadkeena Soomaaliyeed waxtar ugu leh dalladda Epson, dadka u dhaqdhaqaaqa waxbarashada iyo taageeradeedana ka mid ah. Aad baad u mahadsantihiin. Hadal waxaan rabaa inaan ugu horreyn intaanaan furan inaan qur-aanka ku furano.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبين ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيم. صدق الله العظيم. Ilaahay horta ha laga boqo. Ilaahay kulankeena kulan khayr qaba ha ka dhigo. Waxaan leenahay Aadan Xuseen, kusoo dhowow waddanka Holland. Jaaliyadda Soomaaliyeed ay kusoo dhaweynayaan. Waxaan aad wadana waa cilmi, cilmigana haddii aad qof barto ajarkiisa waa inii soconaya adinkii jaaliyadaas qofkii wax ku darsaday. Marka waxaan ku leenahay waqtigu waa adag yahay, waana maanta waxa laisku baahan yahay Oo in wax loo qabto ummadeenii aan kasoo tagnay. Marka ha ka daalin baan ku leenahay, soo dhawowna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa inaan kelimad siiyo Sayid Cali Maxamed Cali Casayr oo isagu ah guddoomiyaha ururka Hayaan Media Development Center oo suurtageliya doodan inay maanta idiin qabato ku aadan jaamacadda Galgaduud University iyo bulshada iyo halkan ku nool Soomaalida inay wada hadlaan. Sayid Cali, kusoo dhawow.
Marka hore, Ramadaan kariim. Marka xigta, waxaan aad kaga mahadcelinaa kasoo qaybgalkiina qiimaha badan, anigoo ku hadlaya magacayga gaarka iyo magaca Hayaan Media. Hayaan Media waa hay'ad u taagan horumarinta saxaafadda iyo ka qayb qaadashada dib u soo celinta nabadda Soomaaliya. Nabaddan waxaan kusoo celin karnaa inaan garab istaagno sida Aadam Xaaji oo kale oo u istaagay inuu ka hirgeliyo gobolka Galgaduud jaamacad. Marka Gareer, aad baad umahadsan tahay. Hadalkayga inta kusoo koobayaa, waa Ramadaan, waxaan qiyaasayaa dadka inaan hadalkooda sii badan doonin.
Waxaan rabaa inaan marka hore aan siiyo Aadam si aad u dhegaysataan ujeedka socdaalkiisa iyo meesha ay la marayso jaamacadda Galgaduud University. Kadib ayay madaxda ila fadhida iyo idinkuba idin furnaan doontaa inaad wax ka tiraahdaan xogta uu inoo soo gudbiyey.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا رمضان كريم، رمضان مبارك، والله أكرم. Waxaan salaamayaa, u mahad celinayaa jaaliyadda sharafta leh waqtiga gaaban ku imaaday, soo ajiibay maaragtay wargelinta la wargeliyey in la isku imaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalaha Hayaan Media, Garyare iyo Sayid Cali, akhyaarta kale. Sidoo kale walaalaha kale oo halkan la fadhiya sida Xamse iyo guddoomiyaha iyo Bayo intaba, barasho wanaagsan. Waxaan u malaynayaa waxaa summarize gareeye ama warkii badi yiri walaalkeen Cabdiweli Garyare. Magacayga Aadan ba la yirahdaa, waxaan ka imaaday magaalada Columbus, Ohio. Meeshaas baan deganaa adiga muddo 10 sano ah. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee meelahaas iskuullada ka akhristo. Haddaan in summarize gareeyo ama howlahan hadda aan ku jiro waxbarashada in kaga sheekeeyo, waxaan ka mid ahaan jiray Maraykanka waxaa ka jiro jaamacadaha ardayda Soomaaliyeed ee dhigato ama ardayda adduunka ka kala imaaday oo dhigato, waxay leeyihiin organization ama urur ay leeyihiin. Annagu marka waxaa jira ururo aan leenaho jaamacaddan dhigan jiro, Ohio State University waxaa jiro Somali Student Association urur la yirahda ayaa jiro, ururkaas baan member ka ahaa. Sidoo kale waxaa jira gobolkan deganahana ururada jaamacadaha iskugu yimaadaan oo OSA la yirahda baa jiro. Mid kaloo qaaradeed baa jiro oo North America Somali Students Union, Canada iyo Mareykanka ardayda Soomaaliyeed oo mataqaanaa iskuullada ka akhrista ay ku midaysan yihiin. Nasiib waxaan u yeeshay inaan organizationadaas ama ururadaas ardayda aan ka mid noqdo. Sanadkii 2010-kana waxaan ahaa chair baan u ahaa. Waxaan bartay dhalinyaro Soomaaliyeed ee aada karti u leh, aqoon u leh, dalkooda iyo deegaankooda aada u xiiseynaya inay wax u qabtaan. Kuwii baan ka mid noqday. Marka qofka wuxuu ururka haynayaa hogaankiisa muddo sanada. Sanadkii markii uu naga dhammaaday kadib, gruupkayaga waa isku soo laabanay, waa iswareysanay, waxaynu niri warade maxaad u qaban kartiin? Shaqooyinkii ururka uu qaban jiraa waxaa ka mid ahayn inaan iskuullada gudaha caawino, dad aan gudaha u dirno, mataqaanaa soo volunteer gareeyo, waxay aqoontay meesha ka bartaan wadanka mataqaanaa dib kula laabto. Aniga marka waxaan ka mid noqday dad marmar gudihii tagay, soo volunteer soo suubiyey, iskuullada wax kasoo dhigdhigay. Marka baahiyooyin badan baa ii muuqatay. Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii aan rabnay annaga ardahaan aan ku fikiraynay sidii aan dadka inaan caawino rabnay baa noo suurageli weyday. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu kula fahmayn in aad xaniban tahay oo dee sidaa rabtay wixii aad rabtay aad u sheegi karin. Markii aan waqtiga iyagii organizationka aan hogaanka u haynay uu dhammaaday baan isku soo laabanay, waxaana go'aansanay wax annagoo aan bilowno, aan dadkana uga faa'iideyno, fursadana inaan haysan karna aan arkayna in aan suubino. Maadaama sidaa iyada ah nala saxnaatay hawsha ay ahayd baan bilownay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu tagtay, Soomaalinimo isu kaashatay baynu nahay. Fikir marka waxaan geynay ah inaan maaragtay dalka aan ka hirgelino maaragtay machad ama institution waxbarasho. Markaan bilownay kadib waxaan aragnay haddana wax ka weyn inaan sii qaban karno. Marka jaamacad baan u bedelnay. Magaalada Muqdisho oo haddii caasimadii dalka Soomaaliya ah, wadanka hooya ah, baan maaragtay aan go'aan ku qaadanay inaan ka suubino. Jaamacad baan ka hirgelinay sanadkii 2012-ka.
Cornell University jaamacadaha Muqdisho hadda ka jira ka mid tahay. Way shaqaysaa, arday badan oo Soomaaliyeed baa dhigato, macallimiin badan oo Soomaaliyeed iyo shaqaalo badan oo Soomaaliyeedna way joogaan. Ayadaas markii aan suubinay kadib aniga wadanka waa ku laabtay. Ayadaas baan aniga iyo akhyaar kaloo badan aan maaragtay wax kasoo dhignay, ka volunteer garaynay, dadka ku caawinay. Anuu meesha joogaa marka baan markaan midda ayada ku guuleysanay baan waxaan sidoo kale baaritaan aan ku suubinaynay wixii kaloo intaas ka badan aan qaban karno. Waxaan aada oola sheekaystay, aan arkay gobolada dhexe, khaasatan gobolkan Galguduud, inuu yahay gobolada wadanka Soomaaliya yani ugu dambeeya dhinaca waxbarashada iyo dhinaca amniga intaba. Aniga iyo akhyaartii kale marka go-aan waxaan ku qaadanay inaan waxbarasho ka hirgelino meesha ayada ah. Aniga waxaan soo suubiyey report, waxaan u keenay akhyaartii Columbus, Ohio iyo Mareykanka ila joogtay. Waa laga fadhiistay, waxaana loo xilsaaray tiim khaas ah inay howshaasi galo oo maaragtay ka fuliyo. Alxamdulilah, sanadkii 2014-ka bishii January dhammaadkeeda ayaa la furay Galguduud University, oo la mid ah sidii mataqaanaa fikirkii lagu furay tii Muqdisho oo kale ah ayaa mataqaanaa lagu furay. Sababo jira awgood baa waxaan u fiirinay degmooyinkan, isku fiirinay magaalada ugu population badan ba waxay noqotay magaaladan Cabudwaaq.
Cali Awaare.
Waayo oo wada qarankii Soomaaliyeed inuu dib usoo noqdo inayna weli suurtagelin oon ogno dagaalkiisi lagu jiro, arrimaha siyaasadda iyo mushkiladaha jiraan ogna. Marka intii la sugi lahay, la dhihi lahay dee inaan dowlad sugno, dowladdaas iyadu marka ay wax walba samayso, waxa ka fiican in annagu haddii aan nahay dadka Soomaalida inaan wax qabsano oo aan isku dhiirigelino. Waana qabsan karnaa oo marar fara badan waa la sameeyey oo markhaatigeedii waa aragteen. Marka taa in laysku dhiirigeliyo oo annagu aan dadaalno inaan cidna wax ka sugin oo wax qabsano, hadday noqon lahayd tuuladii, hadday noqon lahayd degmadii, hadday noqon lahayd gobolkii, wadankii waxqabadkiisii, waxtarkiisii inaan u istaagna aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waana mahadsantii walaale.
Aada u mahadsan tahay Cali Awaare, khudbadaada qiimaha badan iyo sida quruxda badan aad uga hadashay arrintan. Waxaan rabaa inaan u gudbo Xamse Sheekh Xuseen ha noolaato oo iyaduna aragtideeda ka dhiiban doonto hadalka uu soo jeediyey Aadam.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa xubnihii hawshaan abaabulay oo nagu soo casumay, iyaguna si gaara ayay u mahadsan yihiin. Waxaan si niyad leh usoo dhaweynayaa mudane Aadan oo nooga yimid meel fog oo aan mar hore soo arkay 2009kii. Aada la yaabayso dayuuradda marka aad saarantaa dareemaysaa 9 saacadood oo bad dusheed ay dayuuraddu kula marayso. Yacnaha markaasaad waxaad isleedahay, ilaahow bal markaan imooti mar dambeba kuma soo noqonaye. Maalintii kadibna kumaba soo noqonin run ahaantii, laakiin dad aada iyo aada u fiican oo qiimo badan ayaa meeshaas degan. Run ahaantii afkaartan iyo afkaaro kale oo ka badan inay ka imaanayso waan filayay. Run ahaantii aada iyo aad baan uga mahad celinayaa Aadan Yare baan oranayaa iyo xubnaha la aliftay barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan. Run ahaantii barnaamij aada iyo aada loogu baahnaa weeye. Waxaad moodaa Soomaaliya, siduu walaalkay Cali Waare sheegay, intii muhiimka ahaydoo macnaha ku fadhida Cali baa sheegay, laakiin dibudhaca nagu dhacay Soomaaliya maanta waxayna gaarsiisay in degmo walba la yiraahdo adigu isku filow, dowladnimo inta aad ka gaarayso bal adigu isa sii maamul. Marka haddaad fiiriso gobolladeena, 18kii gobol ee Soomaaliya ee hore u jiri jiray, run ahaantii gobollo horumar lixaad la gaaray ayaa jira. Dadku hadda balansiga ma sinna runta markaad aad maaragta u fiiriso dhammaantood, laakiin maanta meesha keliya oo kaba sii daranba meel walbaba waa gobollada dhexe. Walaalayaalow, gobollada dhexe run ahaantii intii tagtay ayaa ka warhaysa, inta u dhalatay ayaa ka warhaysa. Soomaali weyn baa ku nool gobollada dhexe.
Waa meesha ay kasoo unkameen dadkii halgamayaashii Soomaaliyeed ee xorriyadda maanta aan harsanayno calan buluug leh, kuwa maaragtay run ahaantii ay ka dhasheen waaye. Waa dadka martigelinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee runtii islaamiga ah uu ka yimid ba dhaqankeenaba islaamku ka yimid. Run ahaantii dadka aada iyo aada ugu qiimaha badan weeye. Maantana ayagaa ugu dib dhacsan. Ninkii tegay baa tegay. Aniga 2003gii baan tegay. Run ahaantii aad iyo aad baan uga soo niyad xumaaday. Waa waxyaabaha ay u baahan yihiin, waa dhinacii waxbarashada, dhinacii caafimaadka, dhinaca biyogelinta. Dadku waxa weeye xooggii way hayaan, xoolihii way hayaan, laakiin talay u baahan yihiin. Taladan oo kale maanta waa talo la siisto, diamanti la siisto. Run ahaantii dalkan aan ku noolnaa waad ogtihiin, qofka talooyinka bixiya xafiis buu furtaa, advisraad baa la yidhaahdaa. Marka halkaas lacag buu kaa rabaa markaad oo talo ku siinayo. Marka walaalayaalo, waxa weeye maanta anigu khudbo dheer uma istaagin, laakiin waa fikirka ugu qiimaha badan. Aqoonta qabiil ma lahan, gobol ma lahan, waa loo siman yahay. Waa sida ay diinteennu na farayso, aqoonta ka raadi ilaa Sina, China baa maaragta meeshay kaaga ay bannaan tahay maalintaas oo Ilaahay saantaada uu ka dhigay u raadsaa lagu leeyahay haddaad meeshaad joogto ka weydo. Marka waxa weeye aqoonta ummadda ku nool, qof aan aqoon lahayn oo ummi ah waxba ma qabsan karo. Adduunkan horu mara, dayuuradihii baa dushaada marahaya, nin baa alifay. Sida Aadan Yare maanta uu fikirkan uu ku gartay in uu halkan waxay u baahan tahay jaamacad buu soo gartay markuu tegay Galgaduud. Waxaa weeye fikirkaas waa la dhex dhigi doonaa, taariikh weeye u qoran Aadan iyo gruubka la qabanqaabiyey. Marka waxa haddaan laysla wadin oo laysla taageerin ma socon karto. Run ahaantii maanta anigu waxaan ayidayaa sida ay maaragtay walaalaheena ku nool Columbus, Ohio, USA fikirkaas ay u ayideen degmooyinkooda kala duwan, ay lacagaha qiimaha la ugu gureen, sida UK ay iyaduna sidoo kale ay u dadaaleen. Annaga reer Holland maanta Aadan waxaan ka codsanaynaa inaysan ahayn reer Holland inay soo baxday ee waa casuumad shaqsi ah oon kuu fidinayno oon doonayno inaad Ramadaanka aan isla sheekaysano ayaa barnaamijkan uu ku siman yahay. Laakiin haddaan u istaagno, waxaa weeye dad qiimo leh ayaa ku nool dadkan dalkan oo run ahaantii waxtarna ah, aadna dadka u kaalmeeya. Annagu kaalmadii diyaar baan la nahay reer Holland haddaan nahay. Anigoo afkoodii ku hadlayo, guddoomiyahaygii baa ag fadhiyo, wuu ii ogolaan doonaa baan filayaa inaad maaragtay aan contributionka wixii awoodeenna ah aan ka qayb qaadano. Meesha sadaqa tujaariya wey waxbarashada. Qofka ma ahan in la dhahayo malyan bixi ama 1000 bixi ama intaa bixi. Waxaad awooddo ayaad bixin kartaa. €1 waxa weeye waxbuu tarayaa. Marka waxaan u sheegayaa oo aan anigu naftayda iyo nafta walaalahayba aan ku ballan qaadaynaa taageeradii inaan kula garab taagannahay. Maanta waa casuumad shaqsi ah, laakiin maalin kale oo aada noo timaadaan guddigiina ayaan mid weyn samayn doonaa fundraising, ama aan idiin soo diri doonaa wixii aanu tabarteenna ay noqoto. Reer Holland dad badan ma degana, dadka iyagii badanaa waxay naga aadeen Ingiriiska iyo meelo kale, laakiin waa dad qiimo leh oo isku duuban oo dadaalkooda yacni itusoo itaabsii weeye muuqata weeye. Marka arrinta aada u istaagtayna waa arrin loo baahnaa. Ilaahay ha idinku guuleeyo, annaguna waa idin taageeraynaa. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay Xamse Sheekh Xuseen, ha noolaato. Hadalkaaga meelaha badan taabanayay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Saaro Naaley. Intaan u gudbin waxaan rabaa inaan ku daro horta goboladan Galguduud iyo Mudug dhexe Dhinaca ammaanka marka laga hadlo, meelo aada u liita ma aha dhinaca ammaanka marka laga hadlo, marka laga tago deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab oo khatari kasoo wajihi karto dadka aada, laakiin deegaanada aysan Al-Shabaab joogin, maamulada ka jiraan, ama Xubin Xeeb ha noqdeen ama Ahlu Sunna ha noqdeen ama kuwii dowladda usoo dhistay ha noqdeen ama Galmudug ha noqdeen, waa meelo ammaana. Gaariga aad, anigu waxaan ka imid 2 wiig ka hor baan tegey. Gaariga aad Dhuusamareeb ka qaadatay ilaa Gaalkacyo keligaa baa tegaya adigoo shaksi ah, Cadaada sii maraya, Galinsoor maraya, Bandiiradley Gaalkacyo tegaya. Sidoo kalena deegaanada kale ku xeeran saas oo kale aad u tegi kartaa. Marka dhinaca security-ga meel aad u daran oo laga cabsado ma aha, falal yar yar waa iska dhicdhici karaan, laakiin dhinaca waxbarashada ma ah meelaha u baahan in la dul istaago oo ay aada u dambeeyaan. Waa run. Jaamacadda walaal ay sameeyeenna anigu intiina hadda waa in laydinkaga sheekeynaya, laakiin anigu waa tegey, waa soo arkay meeshay ku taallo iyo siday dad badan oo dhalinyaraha uga faa'iidaystaan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil isagana waa tegey laftigiisu, wuu soo arkay. Marka dadna waa looga sheekeeyaal, dadna waa soo arkeen. Rajada dhinaca waxbarashada markaan xoogga saarno, saaraan u wareegaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal dhammaan waa salaamantihiin. Marka hore waxaa idin leeyahay Ramadaan alkariim, bishii kheyr qabta Ilaahay bil kheyr qaba ha noogaga dhigo. Aadan, waa mahadsan tahay booqashada noogugu timid meeshaan. Macnaha waa initiative ama aad runtii u wanaagsan. Markii wax uun la bilaabayo waa un dhalinyaro bilaabaan. Waagii calanka loo halgamayo dhalinyaro Soomaaliyeed isu tagtay. Marka un wax la bilaabayo waa inay meel un ay ka imaadaan. Marka waxa waaye waxa aad bilaawdeen hadda runtii waa barnaamij aad u wanaagsan oo waqtigan xaadirkana loo baahan yahay. Marka aniga waxaan rabaa, maadaama aan aniga aan ahay dadkii wax kusoo barta Soomaaliya, inaan iyo dad ilamida sida Muuse oo kale hadda inta fadhiya, dadkii macnaha kasoo faa'iideysta waxbarashada. Macnaha markay meesha horta nabad tahay wax ka muhiimsan malaha, ama marka meesha ay nidaam uu ka jiran wax ka muhiimsan malaha. Markaas waa kusoo kacaysa. Markaan elementaarka aan ka baxnay, macnaha secondary gelaysaa. Hadda waa ku farxay ayaamahan in hal imtixaan la keeno oo midaysan. Waxoogaa taa farxad ayay ku gelinaysaa. Markii ugu horreysay laga bilaabay annaga saasaan ahayn. Marka eidka aad ka baxdo secondary-ga, 4-tii sano aad dhammaysato, Soomaaliya waxay ahayd in loo fariisan jiray imtixaan. Imtixaankaas jaamacadda ah, imtixaankaas ayaa meeshay kusoo baxda, ama kuliyadda waxbarashada ha ahaata ama injineeri ha ahaata, ayaa macnaha lagu qori jiray. Macnaha sida haddana markaad aad ka soo baxday jaamacaddaasi, badanaa Soomaaliya waxa shaqo ayaa kuu diyaarahayd. Hadda meelaha maaragtay oo Soomaaliya waqtigan dambe oo dagaalada ay jireen oo horumarka weyn laga gaaro waxa waaye waa dhinaca waxbarashada. Laakiin dhinacii waxbarashada markaas intaasoo dhalinyaro ah aad soo saartid, waxyaalaha aan isleeyahay hadda waa ka maqan yihiin, laakiin fikradaha dambe aan ku darsan doono waxa waaye dadkan dhan oo graduate gareeyey oo jaamacadda dhameeyey xaggay ka shaqayn doonaan? Waayo Soomaaliya marka aan qof kasta ama injineer ka soo bax ama wasaaradda caafimaadka ama aniga qolooyinkii oo kale la foola ka baxaan ahay, macalinimo aad ama waxaad waa kuu diyaarsanaayeen. Laakiin hadda waxa waaye inaan hataa ka fikirno dadkan aan soo saari doono meeshay tegi doonaan, ay ka shaqay doonaan ama waxay doonaan. Mideeda kale waxa waaye jaamacadaha jira, jaamacadaha way fiican yihiin. Hadda shantan oo macnaa Aadan iyo jaamacadda Galgaduud oo la doortay, sida educationka oo kale iyo healthiga oo kale, waa wixii aasaasiga sidii Caliba uu sheegay. Midan kale oo environmentalka ah ama waxaan bey'ada leeleeyahayn ama bey'ada la yiraah, waa waxyaalaha hadda loo baahan yahay, waa xaalufintii dhirta iyo wax lamida ayay ku saabsan tahay. Islamic macnaha studygan oo waxbarashada ana waa wax muhiima, waayo diinta Islaamka ayaaba wax kale loo fasiray. Marka arday xoogaa diinta Islaamka ama Qur-aankayna ama xadiidkayna sida uu sheegay in lasoo saaro way doono meesha ay hadhowdii ay shaqadoodana in loo sii diyaariyo. Waxaan kaloo aniga aan xooga saari lahay barnaamijkan maaragtay muxuu ah, hadda waa jaamacad, laakiin waxaa kaloo aan xoogaa aan isleeyahay waa la misgareeyey, waxaan la yirahda vocational training. Vocational training waxa waaye wixii Soomaaliya la dhihi jiray muxuu ahaa iskoola maritime iyo industriale iyo macnaha waxa wixii farsamada ahay, farsamadaaniya mihinada, ha mihinada, waa mahadsantahay, mihinada, macnaha wixii macnaha farsamada ahay ayaa waxaan isleeyahay Soomaaliya hadda waa wixii oo dhan from bari to maaragta meel kasta waxaa ka furan jaamacado, laakiin waxaan isleeyahay waxaa la misgareeyey hadda oo wadankiina hadda maadaama dib u habeyn iyo macnaha aan rajaynayno inuu dhismo, Macnaha wixii la dhahayay mihinada oo farsamada, ama najaar ha ahaata ama tubista ha ahaata ama macnaha wax kasta ayaan aan isleeyahay in la saaro. Laakiin labadan oo macnaha xagga ama waxbarashada ama caafimaadka ah waa loo baahan yahay. Gaar ahaan caafimaadka goboladaas dhexe waxaan maqlay ama aan arkay inay aad ugu liitaan. Markasta riboorka Soomaaliya laga soo qoro sanad kasta soo baxo, waxa ay dhibtay hal eray oo la yiraahdo macnaha meesha adduunka ugu xun oo hooyo laga noqdo waa Soomaaliya. Macnaha waxaa saasna ugu wacan macnaha caafimaadka dhinaca oo gaar ahaan hooyooyinka ayaa aada ugu liita, macnaha inay umul raacdaan ama ay geeriyoodaan. Sidaa daraaddeed macnaha waxaan isleeyahay aniga waxaa bilaadan wax fiican. Galyar wuxuu yiri macnaha yabo meeshaan looma iman. Aniga waxaan isleeyahay maanta yaa laga kala kicin, qof kasta wuxuu awoodo macnaha in uu aan inaan sii bilaawno ayaa fiican, si macnaha aan mar dambe hataa la iskugu soo noqonin oo barnaamijkii loogu talagalo oo dad loo wakiisho oo aadanna looma baahno inuu soo noqdo, laakiin waxaan ugu talagalnay inaan annagana aan contributionkeena aan ku qaadanayno. Waxaan kaloo aadan aan rajaynayaa haddaad maaragta Dhuusamareeb macnaha kambaskan hadda la fur, waxaan rajaynayaa inay imaadaan muxuu ahaaye goboladan dhexe dowlad inay ka dhisanto oo nidaam, mar haddii nidaam iyo kala dambeyn la helana ay hagaagi doonto. Sidaa daraaddeed waa xiriiri doonaa wixii waxbarasho oo arrimahan wixii aniga gaar ahaan macnaha aniga aan ka awoodi karana waan contributionkii waan bixinayaa. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dadweynahan ayaga laftigoodana jaanis u siiyo inay aragtidooda ka geystaan arrintan jaamacadda Galguduud University iyo siday u arkaan iyo sida ay talo ahaan usoo jeedinayaan waxay kala dhex baxeen hadalkii uu jeediyey Aadam.
Runtii aad iyo aad baan ku faraxsanay maanta arrintan iyada ah oo walaalkeen Aadan uu inoo keenay oo ku saabsan waxbarashada. Codkayga maqlaysa? Waxbarashada runtii in la dhayarsado maaha, sababtoo ah tusaale wax kugu filan ninkan nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo Aadan la mid ah ayaa maanta wuxuu diyaar u yahay jaahilnimo darteed iyo maskaxdoo laga xaday darteed inuu inteenaasoo dhan isku qarxiyo. Aadanna waad u jeedaa maanta waxbarashadii uu bartay inuu aqoon yeeshay darteed ayaa keentay inuu ku fekero inuu waddankiisii contribution intaa la eg oo aqoon ah uu u siyaadiyey. Marka waxa weeyaan waxbarashada waxyaabaha kale inoo keeni karta waxaa ka mid ah waddan dalkeenii maanta dagaalka ka socda iyo dhibaatada ka socda waxaa sabab u ah oo ugu muhiimsan inay dad badan oo jahli wax inuu jiro weyn oo jahligaas sidii looga bixi lahaana waxbarasho jaanib kasta jir dhinac doonto ahaatee in la kordhiyo, kor loo qaado, laga wada qayb qaato. Waxaan hadalka Aadan aad iyo aad maaragtay qiimo weyn aniga uu ii yeesha ii leeyahay arrinta uu ka hadlay oo soo qaaday ee ku saabsan danta guud. Danta guud Soomaalida haddaan nahay waxyaabaha inaga dhiman oo inaga shakhsiyan dad ahaan waynu dad firfircoon baan nahay, dad spirit laan nahay, dad initiative badan baan nahay marka laynoo fiiriyo dadka kale. Laakiin waxaan ku liidano ugu weyn waxa weeye oo dhibaatada inagu haya waxa weeye danta guud ayaan aada ugu liidanaa. Kuma baraarugsanin danta guud inaan inagu ka faa'iidaysanayno. Haddaan maanta waxbarashada waddanka meel ka mida aad ka qayb qaadato, inay adiga faa'iidada aad helayso ma aanan ogin. Waxaa dhici karta macallinka magaalada dhan hal macallin inaad haysato, macallinkaas haddii dhibaatadan qabiilka oo kale marka la fiiriyo, macallinkaas haddii qabiilkiisa ay qof dilaan, in dadkaa kale ay ku fikiraan macallinkii inay dilaan. Soomaaliya ka dhacdaa. Waxaa jira meelaha qaarkood macallinkii hadda ilmihiisa u dhigaayay waaye. Dhakhtarka sidoo kale waxaa jira dhakhtarro waddankii uga cararay, meelahay deganaayeen uga cararay in aana loo dilo. Aanada Soomaalida waa taqaanaa, qabiilka laisu dilaayo maaragta.
Ya qofka marka arrin hal arrin idiin soo qaadaya jaahilnimada jirta waddankeena waxaa ka mid ah Soomaaliya tegey annagoo gaari la soconna oo dad kaloo waan la socdaa markaa meesha aan isla socno. Marka waxay ka sheekeynayaan qofkaas isagaa reer hebel baa dilay, kaa isagaa reer hebel baa dilay. Markii dambe aan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Reer hebel baa sheegaysaane, dadkii dilay miyaan la oqoon magacyadoodii?" Waxay yidhahdeen, micna taas micno ma laha, cidinaba isma weydiisaba, hadhow qof kale oo mataqaanaaye qabiilkiisii ah unbaa la dilaya. Waa masiibo.
Oo laga yaabo inuu ugu dhaqdhaqaaqi
Waxaasoo dhanna waxaa keenaya jaahilnimada. Marka walaalayaal, nabadgelyadeena iyo waddankeena haddaan u naxayno, waxbarashada in laga qayb qaato muhiim waaye. Waa mahadsantihin.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale microfoonka rabaa inaan kusoo dhaweeyo Cali Yaxye oo isagoo guddoomiye u ah hay-adda Yaxye Foundation. Maadaama waxbarasho aan ka hadlaynana, arday badan oo Soomaaliyeed oo gudaha dalka Soomaaliya ku sugan hay-addiisu ay kafaalo qaaday waxbarashada ay ka bixiso. Bal isaga aragtidiisa iyo door, inkastoo khudbaddii muhiimka ahayd wax ku darsan lahaa uusan haleelin, laakiin haddana waa filayaa inuu uusan ka habaabi doonin waxbarasho tilmaanteed.
Waa marka hore aad baan ugu faraxsanahay in kulankan ay u marti qaaday. Waxaan soo dhaweynayaa Aadan oo runtii aan ka soo daahay hadalkiisii iyo kolley murtidii badneed uu ka hadlay haddii aanu ka hadlayno waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay. Waxbarashada guud ahaan markaan ka hadlo oo aan carabka ku dhufto, abwaan weyn oo Soomaaliyeed oo Hadraawi erey oo yidhaahdo oo ah in tumaanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Ereygaas erey aada ii taabtay oo runtii aada u weyn oo macno weyn sameynaya wey. Waxaa jirta in Soomaaliya ay dhibaato weyn ka qabsatay xagga waxbarashada oo buug laga qoray waxbarashada Soomaaliya iyo systemka la qaadanayo. Yaa waxaan arkay xataa in la mideyn la-yahay machadka dadka Soomaalida wax lagu bari doono oo group kasta ahi ay iska wataan wax iyaga ay gooni u samaysteen. Marka horta in waxbarashada la dhiirigeliyahay waa wax waajiba, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbalka Soomaaliya si fiican waxbarashadiisa iyo horumarkiisa ay u falanqeeyaan waa wax loo baahan yahay. Haddii aad fiirisid guud ahaan dhibaatada waxay ka taagan tahay dowladdii centerka ahayd oo aanan awood u lahayn in waxbarasho waddanka dhan ka siman ay hirgeliso. Marka taasi waxay keenaysaa inay shacabkii iyo dadkii indheergaratada ahaa iyo mutacalimiintii is aruursadaan oo iyaga go'aansadaan inay sameeyaan waxbarasho heerar kala duwan leh oo runtii in la dhiirigeliyana u baahan. Maahan oo keliya inaan dhahno fikraddaasi way fiican tahay. Waxaa Soomaalida caado ka dhigatay inay fikradda ay madaxa u luxaan oo yidhaahdaan arrintaasi arrin fiican weeye, laakiin markii action la weydiiyo ama hanti la weydiiyo ama aragti kale inay wax ku biiriyaan la weydiiyo, waxaad moodaa inay dib u guranayaan oo qof waliba uu gadaal istaagayo. Initiative-ka noocan oo kale ah kolley waa mid bulshada dhexdeeda ka dhashay. Waxaan qiyaasayaa ma jiro qof dibadda jooga ama hay-ad ha ahaato ama dowlad ha ahaato oo dhahaysa waan maalgelinaynaa. Marka wax kastoo la sameynayo kolley budget iyo qarash iyo lacag buu u baahan yahay oo ku baxayo. Dadka Soomaalida waa inay arrintaa iyaga u istaagaan oo ay gacan weyn ka geystaan. Habeen dhaweyd mar adiga 2 isbuuc ka hor waxaan nasiib u yeeshay nin mas-uul ka ah madaxtooyada inaanu habeen la casheyno oo la sheekeysano. Wuxuu carabka ku dhuftay oo uu noo sharaxay in waxbarashada dhibaato weyn ay ka taagan tahay oo ay iskuulladii iyo jaamacadihii jiray ay diidan yihiin inay systemka dowladda hoos yimaadaan oo diidan yihiin in iyagii la kontaroolo oo laga warhayo, iyagoo raba markaasi inay shacabka ama dadka u sheegaan anaga iskuul fiican ama jaamacad fiican baanu nahay. Taasi waa iidan ayaan daro kale in jaamacadda la furaahi waa wax muhiima. Waxaa kasii muhiimsan in quality waxbarashada uu yahay mid saxa oo high level ah. Saas daraaddeed waa in jaamacadaha iyo iskuullada ay leeyihiin dad iyaga ka madax bannaan oo kontrooli kara iyaga waxbarashadooda heerka ay gaarsiisan tahay iyo sida dadkaasi ay cashirada ay u bixinayaan. Kolley aniga sida la sheegay macad nabadda Soomaalida u qayla dhaamiyo yaan hormuud ka ahay. Waxaan u aragnaa mar walba oo aan mataaneynaa waxbarashada iyo horumarka iyo amniga Soomaalida inay mid wada yihiin. Haddii la rabo in ummadda Soomaalida waqtigan dhow ama kan fog dhibaatada jirta in laga bixiyo, waxaa qasab ah in waxbarashada xoogga la saaraa. Initiative kasta oo waxbarashada xaggeeda nooga timaada waxaan idinku guubaabin lahaa In aad gacan weyn ka geysataan. Kolley hadhowna waxaan diyaar u ahay haddii su-aalo kale ama dood kale ay jirto inaan ka qayb qaato, laakiin markaan hore aad baa idiin soo dhaweynaya, waana mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan ku daro, walaalkay wuxuu sheegay Soomaalida, Muusena uu sheegay inay hadday ay u diyaar garoobaan inay dadkooda wax u qabtaan, weliba qurba joogta, inay wax badan bedeli karaan. Weliba waxaan qabaa dadka qurbaha jooga anigu inay aad u niyad fiican yihiin, wax badanna ay bedeli karaan, laakiin haddii ay helaan dad jiheeya inay wax badan samayn karaan. Tusaale yar aan rabo inaan hadal ku dhex darsadan waxa weeye, intaan Xamar joogay baan maalin waxaan la kulmay, habeen waxaan la kulmay Xildhibaan Yuusuf Xeele, xildhibaan la yidhaah oo Soomaaliya ka tirsan baarlamaanka. Wuxuu gacanta ku hayaa 800 oo arday Soomaaliyeed oo ah dadka danyarta ah oo iskoolada ka bixiyo, isagu lacag u raadiyo, usoo aruuriyo, hadba dadku gaarsiin karo. Marka laba ka mid a carruurtaasaan ka kafaalo qaaday waxbarashada ilaa heer jaamacadeed inuu igu wareejiyo. Dabadeedna Messenger baan ku qoray Facebooka sawirada carruurta iyo fariinta inaan gaarsiiyo bulshada. Isla habeenkaas in ka badan 7 qof oo Soomaaliya baa isla markiiba Facebook igu soo jawaabto, iyaguna diyaar u ah, dibadda jooga, ma aqaan dadka, ma aqaan, isla markiiba fariintaa darteed inay iyaguna carruurtaas nin waliba laba iyo saddex iyo wuxuu qaadan karo qaato oo uu waxbarashada ka bixiyo ilaa heerkii loogu talagalay. Taasi waxay tilmaa weliba dhalinyaro u badan, qaar baa Holland iga soo waceen oo weli marka hore is aqoon, laakiin maalintaas ila soo xiriiray si ardaydaasi u qaataan, iyagoo raba inay hubiyaan. Marka waxaan ka wadaa fariimahan oo kale dadka Soomaaliya haddii si hagaagsan loo hago, meel ay ku kalsoon yihiinna la tuso, waxay wax ka bedeli karaan guud ahaan dalka Soomaaliya waxa ka jira, ama waxbarasho ha noqoto ama nabad ha noqoto. Waa tahay, dadweynaha ayaa hadalka Aadan ama jaamacadda wax ku darsanay, ragga ama dumarkaba, yaanan hadalkeeda ku badin. Yaa su-aal qaba? Saara idiin bilaabaysa su-aasha u malaynaya, waa gabanaysaa. Hay Saara.
Aada maadaama aad noo sheegtay jaamacadda oo ku taala, maxay ahayd meeshii? Ya? Caabud waa haa, sorry. In ay tirada ardada nooma aad sheegin ay dhigtaan, waa fiican tahay inaan ogaano. Wiilal iyo gabdho intay tirada yihiin, gabdhahan xiiseynayaa gaar ahaan tiradooda. Iyo muxuu ahaay, waxaa kaloo noo sheegtay dadkaas ajaanibta oo 17 qofood ah oo joogaan, kulli ma ajaaniba mise Soomaaliya ku jirto? Midayda afraad waxa waaye, ardada lacag ma laga qaadaa oo fee ah?
Zara, waa mahadsantahay. Waa su-aalo muhiim ah inta
Su'aalo, hal su'aal ma.
Waa su-aalaha, su-aalo muhiim waa inta. Midda koowaad, macallimiintan ku hormaraya. Macallimiinta Soomaali bay u badan yihiin. Marka deegaanka ma wada aha macallimiinta ama reer Galguduud ma aha, qaar baa Kismaayo ka imaaday, qaar waqooyi bayna u badan yihiin, laakiin si ha okay, Soomaali bay u badan yihiin. Diaspora qaar baa ah, actually laba diaspora waaye. Sidoo kale macallimiin Kenya ku jirta luuqadoo kale, hadda macallimiin Kenyana baan keenay, ha Ingilishka oo kale. Luuqad markaan leenahana waxaa la dhigaa Carabiga iyo Soomaaliga iyo Ingilishka intaba waa la dhigaa. Marka luuqadan Carabiga macallimiinta Soomaali waaye, laakiin banaankan ka keenay, Syria iyo Malaysia ka imaadeen. Qaybta Islaamka waxbay ka dhigaan dabcan, oo dadka meesha joogo si informal ah bay u barteen. Haddii diinta waxaa lagu bartay sida xalaaqadahan annagoo kusoo barano wadankeena lagu bartaa lagu bartay, laakiin qaabkan hadda jaamacadaha Islaamka looga dhigto kale in looga barto. Marka Carabigana way dhigaan. Marka macallimiinta Soomaali bay u badan yihiin, laakiin macallimiin ajaanibi ah waa ku jiraan, khaasatan qaybta luuqadda. Midda kale, ardayda maalinkii la bilaabayay, ardaydii lagu bilaabay 13 arday bay ahaayeen. Waxay furan tahay hadda sanad iyo 4 bilood. Waxay xirayaan bishan hadda June, waxay ku jiraan imtixaanadii bay ku jiraan oo iskuul yearka waa la xiraa sidaan filayo. Waxaa dib loo furayaa September. Registrationka mar ay noo soo gudbiyeen, weliba bil ka hor inay ahayd baan jeclahay, ardayba laba ahayd. Ardaydu level numberkeeda waxay gaareen afar, yani 600, 600 bay gaareen. Arday hadda 400 ku dhow baa dhigato. Ardaydana sidaan idiin sheegay waxay u badan yihiin ardaydan qaybtan dhigato asaaska ama foundationka waxaan u bixinay, oo levelka jaamacadda aan ahayn, ardayda aan soo dhisaynay u badan tahay. Sidoo kale ardaydii iskuulaha, iskuullada ka hirgelisay, yani ka qalin jabisayna way dhigtaan. Waxaan rabaa inaan xuso Cabdishakuur baa meesha ka arkay, Hirdo oo Yani arday badan. Faadimo joogtaa? Haa, Faadimo ma joogtaa? Maasha. Marka arday badan, ardayda yani iskuuladii ka baxday Hirdo baa dhigato hadda u badan. Sidoo kale ardayda waxbarashada qiimahay leedahay nin sheegaya tiimkayga, yani tiimkanaga aan dhaho ama tiimkanaga hawsha wadna, saddex qof oo ka mid ah waa dadkii ay Hirda wax soo bartay, maanta yani deegaankooda caawinaya. Marka yar ka mid oo hadda yaa maqan oo meesha u aaday inuu samarkan soo caawiyo.
Tiimka adigu ma ku jirtaa?
Actually maya, aniga Kenya xoogaa kusoo yaro iskuuladii soo yar ahaa. Marka si kastay ahaataba, marka waxaan ka hadlaya waxaa weeyaan qofka haddaa empower garaysaa wax barto, saasuu bulshada u anfici. Waana qofka hadda gudahaba noogu maqan oo ma aragtay mid ka mid a gudihiiba noogu maqan yahay oo mataqaana hawsha uu kasoo fulinaya. Gabdhaha yaa markaan aan eego nambarada, actually gabdhaha aad bay u yaryihiin dhigto, wayna ka yaryihiin, waana dhaqan ka jira hadee wadanka waayo oo markasta gabdhaha, laakiin way ka karti badan yihiin oo markay wax bartaan way ka anfac badan yihiin. Annaga hadda gabdhaha baa shaqadanada groupkanaga shan gabdhood baa nagu jirta, shantaasi gabdhood way naga shaqo badan yihiin markaan run idin sheego. Yacni ma ahan fikir ahaan iyo bas ma ahan, laakiin shaqo ha la qabta markii la yidhaahdo waa naga shaqo badan yihiin. Sidoo kale meelahan tegaynay oo Seattle hadday noqoto iyo Minneapolis hadday noqoto iyo London hadday noqoto, intaba gabdhaha u xoog badnaa hawshan waxay waday. Bulshadana marka lafdhabarteeda de waa uun maaragtay waa dumar. Marka maadaama waxaan ay asaas yihiin, waxaan rabnay method yar inaan isticmaalno ah see gabdhaha kor ugu soo qaadaan. Waxaan insha Allah ku tali jirnaa qaab ah inaan dumarka yacni waxbarashadooda aan ama scholarship aan siino ama ayagiiba si aan u dhiirigelino wax ayagii dhiirigelinaya inay waxbarashada ku bataan aan suubino. Khaasatan waxaan aad ugu baahannahay dhankan caafimaadka oo midwifery oo kale, dumar badan meesha isbitaallo fiican iyo malahan, umul raac iyo wax badan baa jiro. Marka inaan dhankaasi aada dumar badan u helnaan rajaynaynaa. Ardaydu lacag ma laga qaadaaba oo tirfii ma bixiyaan? Haa, way bixiyaan. Meesha inay isbixisaan u baahannahay. Markaan bilaabaynay hadda hawshani, annagu laba wey baan u kala qaadnay: qayb dhismaha ahoo campuska ama xarunta ku shaqayn lahayd lagu dhisayo, iyo qayb running costigi ama lagu maintain garayn lahay oo dhaqaalahay ku socon lahayd. Sanad baan dejinaa, dhaqaalahay ku socon lahayd baan u helnay. Sanad kastana waa dejinaa. Sanadka ugu horreysay waxaan dhihi karaa 100% anaga bixin ama 100% anaga waxay ku socota bixin jirnay. Hadda 70% ayada isbixiso. Waxaan rajaynaynaa hadda markii school yearkan uu September dib loo soo laabtay inay iswada bixin doonto, oo anagu waxaan xitaa aan ku bixin jirnay hadda aan u diri jirnay inaan mayada kor ugu sii qaadno, aan arday scholarship ku siino ama aan ku darsanaa dhankan dhismaha ah. Marka ardaydana lacag waa laga qaadaa sida ayadana waayo, laakiin waa wax communityga ay leedahay, wax ma ahan aniga iyo groupka anaga aan leenahay, waxaan communityga ugu talagalnay waayo, aan u maamulayno hayno waayo, intaas waayo.
Anigu magaalo waxaan ka bilaabay magaalada la yidhaha Beledweyne. Waxaa macallin dugsi iyo macallin masaajid oo waaweyn iyo macallin iskool intaba waan kula kulmay, midba midka kale iga fiicnaa. Dib markaan usii ogaaday, midna reer Beledweyne ma ahayn, laakiin waxay ahaayeen dad magaalada xurmo ku leh oo runtii qof kastoo ilaa maanta tan magacoodii hayo. Waxaa keenay wixii ay dadka barahayeen, siday wax u barahayeen. Aabbayaal bay ahaayeen, dad tarbiyeeyay ahaayeen dadka. Midkii aniga elementary one classka ii bilaabay wuxuu ahaa Eritrea. Mar dambaan ogaanaya, waaga Eritrea iyo jiritaankeedaba ma garanaynin. Waxaan ku farxay inaan anoo jaamacadda madax ka ah asagii aan ku arko oo ilmihiisa wada, asagu ma dhiganayna, waa wuu ka aqoon fiicnaay. Marka hal baan leeyahay, horta jaamacadda tayadeeda in aad iyo aad loo fiiriyo, ayna noqon baraakooyinka layska wada furto ama daarihii waaweynaa aad sheegaysay, laakiin nuxur usan ku jirin. Waxaa cariish yar oo wax nuxurna lagu dhigayaa ka faa'iido badan. Mid kaloo aan ku talinaya waxaa weeye waqaf inayna noqonin.
Waqaf ereyga dadku ma wada garanayo. Ya waxaa weeye waxa waqafkaa nina male, nin ka naxana male, nin u daneeyana male. Ya waxaa weeye inayna waqaf noqonin. Mid kale waxaa weeye jaamacadda Galguduud baa la yidhi. Galguduudan waa waayo dhaxaa barta inta ay la eg tahay iyo meelo ku jira qaarkood, reer Baydhabo iyo gabadhaasaa isku qaraabana, reer Baydhabo iyo Xamarun baan ahaa, ma garan. Waxaa weeye inay jaamacad noqoto, jaamacad reer Galguduud oo dhan iyo jaamacad Soomaaliyeed inay noqoto. Taas waxay u baahan tahay, anigu waxaan dhihi lahaa, waxaan ku magacaabay extraterritorialita. Jaamacadda tanu waa in aan dadka Caabudwaaq baa laga sameynaya, waan maqlayaa ayna Caabudwaaq dhihin annagaa leh jaamacadda iyadii. Waa in ay noqoto jaamacad ummadda Soomaaliyeed runtii. Ha, waa in mataqaan ay noqoto. Anigu meelihii waqti hore oo aan ku celceliya aragaala midna, Baydha baan joogi jiray, Xamar baan joogi jiray weligay. Ya Shaarguduud nin la dhaho madax ka noqday isku galaas baan ahay. Ya weligay ma dareemin inay meel kale tahay. Ya waxaa weeye jaamacaddaas waa in intaas. Waxaa kaloo ku xidhan tayada jaamacadda si loo wanaajiyo, oo haddaba aan ka gartay in dhalinyaradu waddo, waa in dugsiyada sare wanaagsanaadaan. Hadda foundation baa la samaynayaa Aadan yiri, waa wax fiican, waa integration wixii dugsiga hoose ka qabya noqday. Waxaan ku tijaabinay oo runtii anigu aan macallinka ah, anoo hormuuda ayna shaqada ahayn, foundation dhalinyaradii naloo soo geliyay aftalyaanigaa la bari jiray, inaan maadooyinka asaasiga ah aan wax ka barno inta foundationka ay ku jiraan. Ya foundation lama dhihi jira taas, luqad baa la dhihi jiray. Ya laakiin inaan barro waxyaabaha asaasiga u ah sida xisaabta, fisikska, maadka oo meel kastoy gelayaan asaasiga u ah, in foundationka oo ayna ka maqnayn dugsiyada sare laftigooda in dib loogu noqdo oo sidii wax loogu tari lahaa si arda fiican heerkii jaamacadda u soo gaarto. Waxaan intaa ku darayaayo dooda halhalkaa aan ku fiicana, khudbooyin kuma fiicni, in muxuu ahaa jaamacadda tan aniga nasiib wanaag dhowr jaamacadood oo Soomaali baan qaaraan ka bixiyo. Runtii Hargeysa ugu horreysay, waa kuwa aan ila kulmin ana jaanis u heli inaan wax ka bixiyana midnaa waa jiraan, waa badan yihiin. Laakiin meel kasta oo Soomaaliya wax laga baranayo waxaa weeye la dagaalanka, yacni la dagaalanka jahligu waa la dagaalanka kala qaybinta iyo kala tagga iyo dagaalada iyo dhibaatada maanta Soomaaliyana haysa.
Horta waan kugu soo dhaweynaynaa. Anigu khudbadaadii waan ka yar maqnay, marka soo dhawow insha Allah. Koley wax fiican baad wataa. Su-aasheedu waxa weyn, haddaay waxaad ka sheekaysay in jaamacadda la bixinayo lacagta, laakiin ma jiraan dad masaakiina oo aan waxba haysan ama agoona oon jaamacadda ka qayb geli karin? Haddayse jiraan, ma u samaysay wax la yidhaahdo sponsoro? Ma u raadiseen si ay dadka usoo gaadhaan? Mahadsan.
Sheedii haddaan ka jawaabo, waxaa waaye fikirka waxaan idhi ardayda dhaqaala laga qaadaa. Micnaheedu taas ma ahan qofkii dhaqaalo waayo meeshiisuu joogaya, micnaheeda ma ahan. Dhaqaale waa laga qaadaa. Waxaa noo degsanna waxaa weeye qofkii dhaqaale aan haysan oo ma raadinin sponsoring inta aan gaarin oon dad kaloo ama ka bixiya aan u raadin, annaga qaadanayno oo marka hore free ugu dhigayno. Marka waxaan fikir waxaan isticmaalnaa ah qof gadaal looga tegay ma jiro. Waxaan rabnaa qof kasta oo deegaankaasi joogo ama Soomaaliya joogo oo awood u leh ama rabo meeshaas inuu galo, free bay u tahay. Qofkii awoodana wuu bixinayaa, qofkii aan awoodina lama celinayo. Taas weeye waqtiga xaadirka waxaan hadda aan ku socono.
Aad baan ugu faraxsanahay walaalkeen Aadan, Allah khayr siiyo, Ilaahna ha uga dhigo miisaan camalka soconaya markuu dhinto. Nabigu wuxuu noo sheegay sal slam qofka markuu dhinto waxa u soconaya saddex camal. Waxaa ka mid ah sadaqa jaariya ama cilmi lagu anfacay. Waxaa laga yaabaa aan qurumo badan, dad badan soo socdo, waxaa waaye waxaa bartay ina waxaa waaye ajarkeeda ina wax ka heli doontid. Keliya waxaa raba fikir yar oo ah waa dareemi karnaa awoodda iyo Afar kuliyad, hadda shan kuliyad oo meesha idinku qoran aa ku manage garayn kartaan ama wax tayala ku saari kartaan. Soomaaliya markii burburaysa, barnaamij aa dhegeysana maalin hore, wixii ugu horreeya la dhisay kuliyadda beeraha ahayd. Beerahi marka la dhisay, wuxuu dhaha ninka ka dhegeysana, waxaa loo baahday dalaga soo baxo in la kaydiyo, kuliyadda kiimikada la furay. Saas step by step ay ku socotay. Marka hadda waxaa dhihi lahaa in jaamacadda Galguduud in ay noqoto hal kuliyad ama hal meel oo awoodda inay saarto Soomaaliya ama Africa, meelaha dhan looga imaado oo la dhaho jaamacadda Galguduud waxay ku fiican tahay waxbarashada ama caafimaadka ama kiimikada. Hal qayb inaa xoog intaa saartaan meeshaas. Waxaa waaye Maya, ma garana ani meesha baahida markaas meesha ka jirta iyo awoodda lahaa.
Qaybtiina sheeg.
Waxaan qabaa fikrad iyo su-aal isku lamaanan oo su-aashaydu waxaa hoos socda fikradda aniga aan aaminsanahay. Marka hore waxaan rabay inaan ogaado, waxaa laga yaabaa Aadan inuu ka hadlay populationka dadka Galgaduud degan oo baahi ilaa levelkan oo jaamacadda ah qaba. Wixii inay sii jiraan yaa muhiima oo sustainable ay ahaadaan. Marka baahida intay dhan tahay dadka deegaanka degan ee heerka jaamacadda imaan karaa iyo iskuullada ay kasoo baxayaan, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare, ilaa intay dhan yihiin, aaday muhiim u tahay inaan wax ka ogaado. Waxaan kaloo rabay inaan ogaado, idinka gacan saar iyo wada shaqeyn mala leedihiin jaamacadahan dibadda oo dhalinyarada aad ku dhiirigelin kartaan haddii ay nambaro fiican ku guuleystaan inay dibadaha kusii takhasusi karaan oo ay waxbarashadooda sii wadan karaan? Labadaas su-aalood baan qabay.
Maxamed, waxaa hal kuliyad in xoogga la saaro waa fikir aad saliim oo ah kuliyad. Anagu markaan fiirinaynay baahida Soomaaliya ka jirta ama waxbarashada ka jirto, waa baahi aada u weyn oo adag weeyaan. Maadaama baahidu ay badan tahay, ay baahidu xoog badan tahay, waxaan isniri, waxaan fiirinay awoodda dadka iyagu ay leeyihiin, waxaan heli karna, resourceka aan heli karno. Haddaad Ilaahay baryayso, weyn weyn baa wax lagu baryaa baa la yidhi. Marka waxaan isniri, bal waxaasoo dhan hadda in shantaas ama wax kale waxbaad ka qaban kartiin. Marka sidaas darteed baan intaan u dooranay inaan wax ka qaban karno. Laakiin sidoo kale waxaa jira gobolka waxyaala muhiim usii ah. Hadda waxbarashada iyo caafimaadka oo kale waxaan gelinaa dadaal aanan gelin midda businesska aanan gelin. Marka saas kuwa aan xoog sii saarayna waa jiraan. Qaybta islaamka walaalkeen uu sheegay, ummad muslim baan nahay. Dabcan waxaan u malaynayaa sheekha hadda waa kii qur-aanka noogu furaayay. Meel waxaan bisinka lagu bilaabeen baraka male waatay culimmada dhihi jireen. Diinta meel ay ka maqan tahay kolley waxaan u malaynaa faa'iida ma lahan, way ka mid tahay. Weliba waxaan manhajyo oo Azhar iyo jaamacaddan Syria iyo jaamacado badan oo kala duwan baa la keenay. Culummada meesha joogtana waxay kasoo saartay manhaj yar oo dhammaystiran oo habaysan oo dadkaas ay wax ku baran karaan. Waxayna tan weliba waxaa aqoonsatay Al-Azhar maaragtay, iyo sidoo kale Axqaaf miyaa la yirahdaa Yaman, taas aad ooma sii hubo in, laakiin Azhar baan hubaa. Marka taasi waa dhanka maaragtay waxbarashada. Walaalkeen midda kale haddaan Yaxya usoo laabto, tirakoob ay suubisay Hirdo sanadkii 2012-ka baan yaa wax weyn aan ku baysgarayna baa jiro. Populationka meeshaasi degan 60,000 bay ku qiyaaseen. 60-kaas kun 60% waa dadka waxbarashada, levelka waxbarashada weeyaan. Micnaheeda ma ahan hadda inay high school ka wada baxeen ma ahan, laakiin waqtiyaashan iyo sanadahan dhow dad waxa weeye high schoolkii iyo levelka soo gaarayo. Marka number aada u badan baa waxay yihiin dad high schoolkii gaaray ama dadkan hadda foundationka aan u suubinay ama dadka ka bixi doono, sida based on Hirdo researchkeeda ama mataqaana censuska ay suubisay. Midda ayada marka arday badan oo intii la rabaa la heli karaa, oo sidaan hadda sheegayba ardayda registrationka iyo dadka inta joogta marka la isku darana 600 bay numberkooda gaarayaan already. Septembertan markuu bilowdana numberkaas inuu sii kordhi doonaan rajaynaynaa. Waa magaaladaas bas. Waxaa marka magaalooyinka kale waxaa sida hadda magaalada aada u population badan oo Xeeraala la dhaho baa ku dhegan, magaalo kaleo waxaa ku dhegan la yiraahdo Balanbale, ayaday soo aadaan. Weliba hadda dhul hadday bixiyeenba waxayna dhaheen maaragtay kaalay dhulkan dhistaba maaragtay xitaa tan ka hormariya. Cadaada baa ka mid ah, inkastoo ayaguna la rajeynaya in jaamacad mar dhow laga hirgeliyo. Marka deegaanada gobolka Galguduud sida jaamacadda keliya oo ka furan ayada weeye, dadkana raja ayada u ah. Midda kale oo su-aasha hadda kale ahayd oo jaamacado kale xiriir mala leedihiin, waa su-aal muhiim ah. Jaamacadaha Nairobi University oo kale baan xiriir la leenahay.
Laakiin aad waxaan time badan u gelinay jaamacadaha wadanka aan ku noolnahay, sida Maraykanka oo kale iyo jaamacadaha lamidka ah, khaasatan Carabaha. Azhar oo kale hadda already waa kasoo helnay. Jaamacad Malaysia ku taalana rajo fiican baan ka qabnaa. Maraykanka laakiin weli waxba nogama suuragelin, sababtoo ah shuruudaha ay nagu xireen baa yara adag. Campuskan markaan dhisno wax weyn buu isbedelay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in jaamacado badan aan ku xirno. Weliba waxay marka ayada jaamacadaha Maraykanka magac bas ma ahan, markii partner aad la noqota ama xiriir aad la soo baxdo, wax weyn bay kuu qabanayaan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta intaasoo weji oo khayr ka muuqdo oo dhinacii cilmiga u jihaystay inay isugu yimaadaan. Waxaan idin leeyahay, qof kasta oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa barahaya. Waxay ku kitaabkeena Qur-aanka waxaa ku jirta aayad ah: "Wattaqu llaha wa yucallimukum Allah." Qofkii Ilaahay ka baqa cilmi wuu helaya, leanna cilmi oo dhanba waxaa weeye Alla ka cabsi. Marka insha Allahu tacaala waad liibaanaysaan. Afur wanaagsan. Waxaana idin dhihi lahaa, Aadan wax badan buu warbixin badan buu ka dhiibay. Gobol gobolladii ugu dhibka badnaa buu u istaagay inuu waxbarasho ka hirgeliyo. Inaanu garab istaagno oo aanu wax walbo aan heli karno hiil iyo hooba aan ku taageero waa laga maarmaan.
Qiimaha badan iyo safarkaaga usoo gashay Rotterdam inaad timaado, kadibna Amsterdam aa usoo tallawdo oo nagala qayb gasho kulankan adigoo sooman, aada u mahadsan tahay. Jaaliyadda Belgiumna waa u mahad celinaynaa, sababtoo ah dad adigoo kale oo qiimo badan baa ku jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii koleyba Aadan Xaaji waxaan uga mahad celinayaa imaatinka uu noogu yimid halkan Holland, khaasatan magaalada Amsterdam, isagoo yani usoo istaagay wax annaga iyo ummaddeena oo dhan danteeda ah, oo ah in yani loo istaago waxbarashada iyo mustaqbalka aayaha jiilka hadeertan soo kacaya, khaasatan dadka hadeertan degan gobolka Galgaduud. Runtii arrinta aad noo soo bandhigtay, walaalkan Aadan, aad baad ugu mahadsantaa mar labaad, waana kugu dhiirigelinaya insha Allah bidni karim inaa halkan iyo meel fog baad yani aad gaarsiiso insha Allah. Midda ah warbixinta aad noo soo gudbisay, kolleyba meelo badan bay taabanaysay, laakiin aniga shakhsi ahaan waxaan tabayaa in aan yani warbixin kaamil ah aanan ka haysanin jaamacadda aad dhisaysaan, khaasatan qaybta campuska, lacagta aad u haysaan, budgetka ku baxay intuu leegyahay, jaamacadda inta qolal ay ka koobnaan doonto, facilitygeeda oo dhan. Marka taa waxaan jeclaan lahaa inaad dadka la share garayso oo aad wax ka taataabato insha Allah bidni karim intii aad ka awoodo. Haddaan usoo laabto mideeda shakhsiyadeed, kolleyba aniga taageero yaan diyaar la ahay. Laba midba mid baan ku dooraysiinaya insha Allah bidni karim, midii adiga aad danaynayso. Dabcan waa la shaqaystaa waddankan, qof walba biilkiisu helaa. Marka insha Allah bidni karim waxaan isleeyahay waxaad ku tari kartaa yani jaamacaddan hadda maanta loo istaagayo inaan waqtigeyga geliyo, yani 12-ka bilood oo la shaqeynaya bil ka mid ah inaan waddankii tago, deegaankii tago, dadkii meesha joogana markaas insha Allah bidni karim xagga cilmiga marka wixii aan ku kaalmeyn kara insha Allah bidni karim inaan ku kaalmeeyo. Kolleyba meelo aan khibrad u leeyahayna way jiraan oo aan isleeyahay haddii meesha aad tagto waad kabi karaysaa insha Allah. Midda kale oo ayadana ikhtiyaaraad u leedahay inaad doortaan, dhismaha la dhisayo qol ka mid ah inaan u istaago insha Allah bidni karim dhisitaankiisa, oo Ilaahay subxana watacaala uu iigu fudan Ilahay ka baryaya insha Allah bidni karim. Kolleyba labadooda mid aad dooranaysan insha Allah adigay kuu taalla walaal. Ee soo dhow waan ku leenahay mar labaad insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Aadan Xaaji waa kusoo dhaweyneynaa, fekerkaagana aad iyo aadan maxaan ku rahdaa aan usoo dhaweyneynaa, oo maarata aniga run ahaantii aad ayaan u xiisayaa ninka waxbarasho sheegoo dhanba, waayo muddo badan ayaan ahaa maxaan ku rahdaa bahdaas waxbarashada aan ku jiray, ilaa iyo haddana waa ku jiraa. Saas darteed maarata ninka jecel in waxbarashada maarata la horumariyo aadan usoo dhaweeyaa, aan u jeclaha, u garab istaagaa, haddana waa ku garab istaaganahay runtii. Waxaan xusuustaa ama aan fiirfiiriyaa markii waxbarasho la yiraahdo oday weyn ama macallin weyn oo Soomaalidu aadka u jeceshahay, Maxamed Ibraahim Hadraawi, waxay yidhi hadda ka hor: "Inta maanku gaajoon yahay guuli waa weli." Soomaaliya waxaad arkaysaa maanka ayay ka gaajoonsan tahay dhammaan sida loo badan yahayba. Marka haddii maanka gaajada laga tiro, maanka gaajada laga tiro markii aan leenahay maaha ma wax la cuno maaha, la bisleeyo oo maxaan ku rahdaa waxbarasho iyo maxaan ku rahdaa magaciisii maanka laga buuxiyo. Taasi waxay keenaysaa In waxyaabaha badan oo wadanka ka dhacay hadda inay maaragtay ay baaba'do, markii qofku uu wax barto ayaa khaladaadka jira wadanka jira oo dhan la baabi'in karaa. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, soo dhawow, garabkaagan taagannahay, guuleysaanu ku leenahay. Asalaamu calaykum.
Waxaana jeclaha hadalka ugu dambeeya inaan siiyo Aadan. Intaana Aadan gelin baa intaan qabanqaabada barnaamijkan waday saaxiibkay kaftanan dhex maray Xuseen Qadiib, guddoomiyihii hore, guddoomiyihii Efson baa hadda hadlay, guddoomiyihii hore Efson bay baashu joogtaa. Saaxiibkay markaa wada hadlayna waxaan idhi guddoomiye waxaa joogo nin xiriiriya oo jaamacad Galguduud la yidhaah wada inaad kasoo qayb gashaa la rabaa. Marka hadda waddankan waxaa laga bartay nin weyn oo oday yahay inuu soo maro oo loo yimaado oo kulan lagala qayb galo. Markaasuu yimi odayaashii baa na soo booqday. Markaasaan idhi maya, waa nin dhalinyaro oo anigay aadan. Markaasuu anigay aadan maxaad ula jeedaa?
Adaa is yaraynaya
Hadda waad wadaayso. Wuxuu yidhi nin adiga ku aadan gar yare maxaa ula jeedaa? Waxaa nina iga fogeyn oo daadayda. Markaasuu yidhi anigu iyo adigu isku layn baa ku jirnay, ma nin laynkeenna ah ba? Maya, hadda waa nin naga duwan, waa aragtaa aniga adiguba. Aadan waa ninkaa dhalinyarada ah inuu istaagay inuu wax badan wax ka bedelo waxbarashada.
Bismillaah, aad baa umahadsantahay adiga dhammaan kasoo qaybgalayaasha, sidoo kale marti sharafka, walaalaha panelka waa u mahadcelinaya, sidoo kale professorka iyo akhyaarta kale waa u mahadcelinaya. Sidoo kale waxaan kolley meeshaan ereyada xigmad badan, su-aalo iyo fikrado aada u badan baan dhegeystay, waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa tiis af Soomaaliga inaan wax yar aan ku laabto, waa muhiim. Markaan isku hadda Mareykanka jaamacadaha ka dhiganayay, qeybtii hore bachelor degree waxaa jirtay maado kasta, waxaa jiray saddex waxaan bartaa umalaynaya saddex class oo history aan qaataan umalaynaya majorkayga. Waa khasab qof kasta major kastoo baranaya waa ku khasab inuu qaato. Wadanka taariikhdiisi baa lagugu barayaa. Haddaad medicine aadaysa waa gelaysaa, waa qaadanaysaa classaas. Haddaad qaadanaysa economics iyo political science waa gelaysaa, noocay tahaba waa qaadanaysaa. Fikirkii anagoo raadinayno baan waxaan niri waa in Somali history la dhigo, 1, 2, 3 waa in la dhigo, major kastana khasab uu ku noqdo. Sidoo kale waa in luuqadihii la dhigo. Xujadii marka inoogu yaabka badneed waxay ahayd aan jawaab u weynay manhaj ma jiro ama ma jiro buugag qoran oo Soomaali ah ama taariikh ah oo la isku waafaqsan yahay oo laga dhigi karo. Annaga marka waxay noqotay inaan buugag chaptero qaar ka soo qaadno, aan isku aadino, aan niri bal intaan maaragtay at least ha lagu kabo, wax la-aan bay dhaantahay. Soomaalinimaduna halkaas bay ka bilaabataa, luuqaday ka bilaabataa. Waana muhiim, waana tala fiican, waana ku tala jirnaa, laakiin tiina waa un ta'kiidin iyo dhiirigelin, waana muhiim ah. Qof kasta iyo jaamacad kasta iyo waxbarasho kastana inaad u sheegtiina waa muhiim, annagana waa qaadanaynaa. Midda kaloo jirta waxaa weeye oo iyadana muhiimka ah, Muqdisha waxaan jooga 2 bilood, marka July baa iigu soo gashay. Waxaa arkaysaa jaamacadihii oo furan, waa July 1st soo mahayn, maalintii xorriyadda soo inay fasaxata mahayn, way furan yihiin galaasya inay jirta iyo inay dhacday maaragtay. Habeenkii waxaad maqlaysaa dowladdii yaa u dabaaldegaysa, iskuulladiina waa wada furan yihiin, ardadii galaas bay aadaysaa, shaqaalihii waa joogaan, magaca base bay ka tahay. Marka midaas waxaa dareemaysaa in wadaniyadii meeshaan heerka aan ka taagannahay. Annaguna Maraykan I think waa long weekend baan dhanna, waa ku xisaabtanaa, insha Allah waa qaadanaynaa. Akhyaartii iyo dadkii iga dambeeyeyna waa la share garayn doonaa. Ani bas ayd aragtiina dad iyo gabdho active waa runtii aanan seexan baa hawshani lafdhabar u ah, ayagaana wado. Aniga waxaan dhahaa mursal ama qof lasoo diraa nahay, laakiin dadkii maskaxda iyo gadaal bay jirtaa. Waxaan rabaa marka inaan insha Allahu tacaala inkaga tago waxay tahay, kulley fariintii waa idin soo gaarsiiyey, sidaan meelaha kale u gaarsiiyey baan idin gaarsiiyey adinkana. Marka xujo yay idinku noqon ama xujay mataqaanaa idiin noqoni, xujo bay idinku noqonoo maaragtay dee messageka waa idin soo gaarsiiyey waxbaad ka qaban weydeen, ama xuja idiin noqono waxbaad u qabateen oo beri waxaad dhehaysiin maaragta kaalintanada wataa. Marka intaas baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Aada u mahadsan tahay Aadam. Guud ahaan barnaamijkeenii ku aadanaa jaamacadda Galguduud University maanta aanu kaga doodaynay halkan, walaalkeen Aadanna marti inoogu ahaa iyo marti sharafta kale, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galay safka hore ila fadhiya Saare Naaleeye oo ka tirsan dalladda Efson, qaybta la dagaalanka gudniinka iyo sidoo kale taageeridda waxbarashada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Sidoo kale halkan dhinaca waxaa fadhiya guddoomiyaha dalladda Efson, Cali Awaare, iyo sidoo kale Xamse Sheekh Xuseen ha noolaato oo guddoomiyaha ururka Ammaan. Guud ahaana barnaamijkii ood kala socotay telefishinka caalamiga Universal TV iyo doodii ka dambeysayba inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Halkan waxaa iiga baaqaysa Xamse. Haye.
Marka waxa waaye waxaan way dhoofiyaan, marka dhaqankeena ayay ka mid noqotay. Marmar meeshaad joogtay sida Cabdi sheegay waa inaad maaragtay aad qaadataa. Marka arrintan maadaama aad safar tahay, laakiin haddana waa kugu sharafnay macnaha gabdhaha Yaa, waa macnaha waa waxa lagu qaabilo qof, hataa ubax qofka boqorka waxaa la siiyaa ubaxa.
Waa xurmooyinka noogu sarreeya.
Waa ku mahadsantihiin. Ubaxa waa guddoomay. Kolley waxaan filayaa meel in laga laayahay haddii la tago ilbaa la istara wayo. Annaga haddii maaragtay aad noo imaan lahaydeen waxaan siin lahay wax kaloo ka duwan. Marka ubax ma filayn. Waddankeenana waa Galguduud baa la geenaya insha Allahu tacala.